Dalalka Jabuuti iyo Eritrea oo ah labada wadan ee ugu dhulka yar wadanada qaaradda Afrika ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhanka xuduudka ah, kaasi oo soo bilaabmay tan iyo xornimadoodii. Labadan dal ayaa waxaa isku hayaan jasiiradda Raysul Dumayra. Labadan dal ayaa waxay sanadkii 1996 waxay heshiis ku gaadheen in hoos loo dhigo arrinta ishaysiga dhulkaasi, iyadoo ay dowladda Eritreyana ay ciidamadeeda kala baxday. Khilaafkan ayaa soo laabtay sanadkii 2008-dii kadib markii ay dowladda Jabuuti ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay howlgal ka bilaabeen deegaankaasi. Iska hor imaad ayaa ka dhacay halkaasi. Wadanada reer galbeedka ayaa taageeray ciidamada dalka Jabuuti. Haddaba halkee ayay colaadan labada dal dhex taallaa ay ka bilaabantay? Waxaynu ku eegi doonaa warbixinteennan. Qadiyadan isku qabsiga dhulka ee labada dal ayaa waxay soo bilaabantay xilligii isticmaarka. Labadan dal ayaa waxa kala gumaysanayay. Jabuuti ayaa waxaa gumaysanayay dalka Faransiiska, halka dalka Eritreyana uu gumaysanayay Talyaanigu. Jasiiradan Raysul Dumayra ayaa waxaa labada dhinac ay kala qabsadeen waqooyiga oo uu qaatay Talyaanigu iyo koonfurta uu qaatay Faransiisku, iyadoo oo aan go-aan laga gaadhin dhanka ay raacayso jasiiradani ayaa labada dal waxay heleen xorriyadoodii. Khilaafka xuduudkaasi ayaa halkaasi ka bilaabmay, ilaa haatanna waa midda taagan ee ay isku hayaan dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in ciidamo ay leedahay Eritrea ay soo dhoobtay jasiiradda ay isku hayaan labada dal, taasi oo aanay Eritreyana ka bixinin waxaba yaraatay jawaaba. Sanadkii 2008-dii ayaa waxaa dhacay dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo kuwa Jabuuti. Eritrea ciidamadeeda ayaa waxay qabteen ciidamo ka mid ah ciidamada Jabuuti. Dowladda Qatar oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac ayaa waxay ciidamo keentay deegaanka ay isku hayaan labada dal, iyadoo ay colaadaasina isdhintay. Ciidamada dalka Qatar ayaa waxay iskaga baxeen deegaankaasi kadib markii ay labada dhinac ay la safteen cunaqabatayntii la saaray Qatar. Kadib markii ciidamada Qatarna ay ka baxeen deegaankaasi ayaa ciidamada Eritrea waxay soo dhoobtay deegaankaasi ay isku hayaan, taasi oo Jabuutina aada uga qaylisay. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in lahaanshaha dhulkaasi ay ku dooneyso qaab nabadeed, taasi oo dowladda Eritreyana aanay marnaba ogolaanin. Ururka Midowda Afrika ayaa guddi xaqiiqa raadina waxay u saareen deegaankaasi laisku hayo. Weli waxaa xal laga sugayaa guddidaasi iyo waxa ay kasoo saarto, balse lama hubo labada dhinac inay ku qanci doonaan wixii ay soo saareen guddidaasi. Balse waxaa la hubaa in labada dhinac aanay iska hor imanin tan iyo markii la magacaabay guddidaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea oo ay la socdaan wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay socdaal ku tegeen caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaanay halkaasi ku yeesheen shir kaasoo ay kaga wada hadleen sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka Eritrea iyo Jabuuti. Safarkan wasiirada ayaa waxa uu ahaa mid xilligan kusoo beegmay oo uu yahay mid siyaasadda gobolku ugu socoto dhanka nabadda iyo heshiiska. Wasiirada Jabuuti iyo Eritrea ayaa warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay safgarad ka gaadheen, islamarkaana ay doonayaan inay sii wadaan wadahadalka u dhexeeya labadaasi dal. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale waxay dhul isku hayeen dowladda Itoobiya, waxaana dagaal ka dhacay murankaasi dhulka ku dhintay kumanaan qof, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Markii uu talada dalka Itoobiya qabsaday ra-iisul wasaaraha hadda ee Abiy Axmed, waxay Itoobiya ka tanaashusay dhulkaasi, islamarkaana waxay dooneysay in xidhiidh wanaagsan ay wada yeeshaan Eritrea. Tallaabadaasi ayaa waxay xal u noqotay khilaaf 20 jirsaday oo u dhexeeya Eritrea iyo dowladda Itoobiya. Waa Hoodo Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.